Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku raacay in ay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay u tagaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee la doortay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxaan soo gudbin doonaa taariikh cusub ayaa qormi doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo udubka u taagay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Maantana waxay go'aansadeen in ay u tagaan caleemasaarka kana qayb galaan Cabduqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Cawl oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo doortay 30-kii bishan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka. Maxaa ay micno ah oo ay tusinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed arrintan oo dad badan markii dhinac kale loo fiiriyo ay aad kaga niyajabi doonaan, sida maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo aad u diidan dhismaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Waa mid ka mid a guulaha waaweyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaartay. Waxaan soo gudbinaynaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cawl oo aad u faraxsan, welibana sugila xafladda caleemasaarka inay kasoo qayb galaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Muuqaalkeen ayaan idinkugu faahin doonaa. Qaybta aragtida commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay tagaan magaalada Laascaanood kuna wajahan yihiin halkaasi, arrintaasi farxadda ay u leedahay reer Waqooyi Bari, qaybta aragtida commentiga nagula wadaag aragtidaada ama fikirkaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Isha Wararka, oo mar walba ha hilmaamin inaad channelka haddii uusan subscribe ku saarnayn inaad subscribe inoo saarto si mari weliba lagu socoto wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa, waxaa jirta xog aan helnay taasoo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay tegi doonaan xafladda caleemasaarka oo dhowaan lagu qaban doono caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labadooduba waxaa la sheegay inay xafladda caleemasaarka tegi doonaan, halkaasna ay ku muujin doonaan muhiimadda ay dowladda dhexe ee federaalku u leedahay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu kusoo biiro xubnaha dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaad ogtihiin, waxay dhexda u xirteen sidii Waqooyi Bari ay maamul rasmi ah u yeelan lahaayeen. Dadaalkaasna madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu labadoodaba waa ay wada galeen, waxayna ku guuleysteen arrintaasi inay ka dhabeeyaan. 30-kii bishan ayaana la doortay madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa noqday madaxweynaha 5-ta sano ee soo socotay ilaa 2030-ka hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ku-xigeen u ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland. Waa laba nin oo saaxiibo ah. Xafladda caleemasaarka ayaa ka dhici doonta magaalada Laascaanood, halkaasna waxaa la filayaa in uu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la socdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaad ogtihiin, bilowgii arrintan ra-iisul wasaaraha ayaa tegay magaalada Laascaanood, taas oo sawir mugle ka bixisay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga go'nayd in halkaasi maamul rasmi ah looga dhawaaqo, la yagleelo, welibana taariikhda ay xusi doonto arrintaasna. Ra-iisul wasaaraha socdaalkiisu wuxuu noqday mid nabadeed, mid midnimo ah. Ugu dambeyn waa lagu guuleystay in maamulkaasi muddo kooban lagu sameeyo amba lagu dhiso. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha ayaa keli ku ah markaasi, balse hadda wararku waxay sheegayaan in uusan keli ku noqon doonin oo markaan uu la socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas uu tegi doono. Arrintan dad badan waxaa suurtagal ah inay u arkaan inay xaalad khatar amni tahay, laakiin ma jirto cid ku dhiiran karta inay qalqalgeliso amniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidaad la socotaan, maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadooduba kuma qanacsana, niyad samaana kuma dareemayaan in Waqooyi Bari Soomaaliya ay maamul rasmi ah noqdaan oo xilligan wixii ka bilowda ay la mid yihiin sida Puntland oo kale oo ay u siman yihiin dowladda federaalka ah. Dowladda dhexe ayayna waajib ku tahay sugidda amniga iyo sidoo kale dadkaasi inay iyada maadaama ay hoos yimaadaan in aysan jiri karin cid ku xadgudbi karta. Ma jirta hadda cid ku dhiiran karta in Puntland ay weerarto? Ma jirtaa cid ku dhiiran karta Jubbaland inay weerarto? Waa maya. Iyo maamul goboleedyada kale dalka jira sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, sidaas ay iyaguna la mid yihiin. Laakiin Somaliland dhulkan hadda Waqooyi Bari Soomaaliya ayayba sheeganayaan. Puntlandna iyada laftigeeda qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ayay leedahay annaga ayaa maamulna. Marka labada maamulba kuma qanacsana mana ku faraxsana in Waqooyi Bari Soomaaliya maamul rasmi ay noqdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana Arrintaasna xurguf ayaa kala dhexaysa maamuladan labada ah, laakiin dowladdu uma aysan joojin, dhegta uma raaricin, mana maqal hadaladooda iyo cabashadooda. Waxay toos u abaartay in Laascaanood maamul rasmi ah laga sameeyo, halkaas oo tusaale cad ay u tahay in dalka uu u jihaystay dhabaha midnimada, welibana aysan dhici doonin in dhinacaasi gobollada waqooyi ay isku raacaan in ay goonigoosad sameeyaan. Hadda sida ka muuqata, Somaliland dhul ay sheegan jirtay maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa ka taliya, hadda maamul rasmi noqday, xubnaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadana qeyb ka ah. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud in uu tago magaalada Laascaanood, isagii sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu farxayaan, welibana muujinaysa muhiimadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aragto maamulkan cusub ee curdunka ah ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Qaybta aragtida komatiga ayaad nagula wadaagi kartaa fikirkaaga iyo sidaad u aragto in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka qayb galaan caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Caawin. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, dhisitaanka maamulka waqooyi bari Soomaaliyana dadkii ugu muhiimsanaa qayb ka ah, isagii sidoo kale Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Dareenka arrinta ku saabsan in madaxweyne ra-iisul wasaaruhu imaan doonaan magaalada Laascaanood isaga xataa uu ku hadlay amba uu ka dhawaajiyey.
Keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan. Waan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qolada intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo waqooyi bari la yidhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer waqooyi bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer waqooyi bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideedaba marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan maa intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa igala jooga Garaad Faatax baa igala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la ilaaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waanaan xamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey waqooyi bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baanu helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaariso, boqor, iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baa lagu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halkankaad kaga jirteen, annoo halkankaanu halkaa kaga jirray, na garab taagnaa.
Oo ilaa xalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin